Dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana aanan faragelin lagu sameyn karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in ay dantooda gaarka ah ka horumariyaan danaha qaranka si looga fogaada wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka loo eego culeysyada jira ee xilligan isbarbar socda ee dhinaca siyaasadda Soomaaliyana haysta, oo ah dib u dhacyada doorashooyinka iyo carqaladeynta sii soconaya kana keenaya wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalku. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda inay xusid mudan tahay in madax bannaanida dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo tan qarannimo ee Soomaaliyaba la ilaaliyo. Waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay muujiyaan islamarkaana ay sii wadaan tan danta guud si looga fogaado wax weliba oo isqabqabsi keeni kara, wadahadalkan ah ee lasii ambaqaado si loo helo tanaasul arrimaha taagan, iyo sidoo kale in la hubiyo in aanan la qaadi karin tallaabooyin kale oo dhalin kara xasilooni la'aan dhinaca Soomaaliya iyo nabadgelyo la'aan dhinaca amniga ah. Waxa ay ka soo saareen qoraalka. Qodobada ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in heshiiskii Sebtembar 2017-kii weli uu yahay meesha ugu macquulsan ee loo mari karo qabashada doorasho suuragal ah, iyagoona ku booriyey dowladda federaalka Soomaaliya in madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka inay dib u eegis ay ku sameeyaan ansixinta isfahankii guddiga farsamada 16-kii Februari sanadka 2021 ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Labo, in la sameeyo tallaabooyinka heshiiska lagu raadinayo kaa oo keenayo tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee duruuriga ah, islamarkaana doorashada si deg deg ah loogu hirgelin karo. Saddex, in madaxda Soomaalidu ay ku qancaan dadaalada bahwadaagta beesha caalamku ay wadaan, kuwa oo fududaynayo xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo kuwa bahwadaagga la ah beesha caalamka si loo xoojiyo qabashada iyo sidoo kale qancinta doorasho iyo hab cusub oo lagu taageeri karo ama taageero ay ugu noqon karaan wadahadalada daneeyayaasha siyaasadeed ee beesha caalamka. Afar, dib u xaqiijinta go'aanka ah in la taageero ama aanan la taageerin wax isbarbar socdo si doorasho hal dhinac ah looga qabto dalka Soomaaliya. Shan, madaxda inay muujiyaan walaaca cusub ee laga qabo in ismariwaa siyaasadeed uu yahay mid saameyn kara xulufeynta iyo sidoo kale doorasho nabdoon uu dalka u dareero, taasina ay horseedi karto xasilooni la'aan. Lix, waxa ay ku baaqaysaa hogaamiyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhiska iyo weliba siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabadgelyo ah, isla markaana ay uga dhabeeyaan danta muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed si loo helo doorashooyin nabdoon oo xor iyo xalaal ah ku dhaco. Toddoba, waxa ay ku boorinayaan dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida in ay sii xakameeyaan, ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara in ay kororto xiisadda siyaasadeed ee dalka. Sideed, qodobka ugu dambeeya oo ah in Midowga Afrika, Midowga Yurub, hay-adaha dowliga ah ee hormuud ay ka noqdaan sii wadidda doodaha wadahadalada socda ee xaaladaha Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii dheeraah ee beesha caalamka ee kasoo saartay warkii kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka Soomaaliya.